Ilaahay casa wajalla isagayna abuuray oo noloshan adduunyadana inagu deeqay. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay inta adduunyada la joogo uu bixiyo ama uu bini aadan siiyana, waxa ugu qaalisana ugu qiimo badan oo hanuunka weeyaan, hanuunka Alle. Salaadii maqrib baan hadda tukanay. Dad kastoo muslimiin oo adduunka jooga oo salaada tukanaya, shayga ugu qiimo badana Ilaahay ay weydiistaan ee weliba suuratulfaatixada dhexdeeda Ilaahay uu ku sheegay waa hanuun weeyaan. Hanuun, dadku inay Ilaahay hanuun ay weydiistaan. Suuraddaasi suuratulfaatixana waa ruknu min arkaani asalaa, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa qofka suuradda aan akhrisanin salaad male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana suuradda qur-aanka ugu weyn weeyaan suuraddaasi, suuratulfaatixa. Asmaa badanna way leedahay oo um alqur'aan baa ka mid ah, sabculmathaani baa ka mid ah, alsalaa baa ka mid ah, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Ilaahay xadiis alqudsi waa kii lahaa salaadda waxaa uu qaybiyey baa Ilaahay yidhi laba qaybood, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Waa suuradda faatixada weeyaan. Markaad tidhaahdeed alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxa uu leeyahay majadanii athnaa calaya cabdii, addoonkayga aniga ayuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh majadanii cabdii, addoonkayga waa ii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahuw annaku adiga un baanu ku caabudaynaa, kaalmana adiga un baanu ku weydiisanaynaa markaad tidhaahdidna Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdii, tani aniga addoonka ayay naga dhexaysaa buu Ilaahay leeyahay. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, addoonkaygiyow adigana cibaadadii ha lagaa helo, oo daacaddii Alla ku amray ha lagaa helo, oo salaadii ha lagaa helo, oo sujuuddii ha lagaa helo, oo baryadii Ilaahay jalla wacalaa ha lagaa helo. Wa mina alcawn, annakana kaalmaynta nagu daabaa Ilaahay ku leeyahay. Adigu cibaadadii la kaalay, kaalmayntana Ilaahay waxau ku leeyahay annaka nagu dhaaf, waa shaqadayadiiye. Ihdina asiraata almustaqiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxau leeyahay walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistay buu leeyahay buu Ilaahay leeyahay. Qof kasta oo muslima oo salaad tukanaya hadduu boqor yahayna waxau Ilaahay weydiisanaya waa hidaayad, waa hanuunka weeyaan. Hadduu maalqabeen uu yahu tukanayana waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadduu miskiin yahayna waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadday haweeney ay noqotona waxa keliya Rabbi ay weydiisan waa hanuun. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa hanuunku waa waxa ugu qaalisan ee adduunka dusheeda Ilaahay uu bini aadanka uu siiyo. Hanuunkana Ilaahay baa hayo, cid kale ma hayso. Xataa nebiyada calayhim asalaam Ilaahay uu soo direeyey hidaayatul irshaad baa iyaka la amray, laakiin hidaayada tawfiiqda Ilaahay jalla wacalaa isaga ayaa leh. Hidaayatu dalaala waalirshaad, nebiyada waxaa loo soo diray inay dariiqa hanuunka ee saxda Ilaahay loo marayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, inay dadka u tilmaamaan, inay dadka dariiqa ay u jiheeyaan, inay dadka dariiqa maaragtaane ay ku baraarujiyaan baa nebiyada la faray. Laakiin iyaku cidna maaragtaane ma marin karaan oo ma soo hadayn karaan. Oo waad ogtihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkii intaasoo jeer buu nebigu ku dadaalay inuu Abu Taalib uu hanuuno, laakiin Ilaahay jalla wacalaa hidaayadda adeerkii looma qadarin. Nebi Maxamed adeerkii inuu hanuuno Ilaahay jalla wacalaa uma qadarin. Xataa sankaraadkii marka Abi Taalib uu qabtay ayaa nebigeennu soo buuqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa nebigu u soo galay Abujahal oo ka soo horreeyo Abu Taalib ag fadhiya. Deedna markaasuu nebigu ku yidhi: cammi, kalimatan uxaaju laka biha yowma alqiyaamati cinda Allah, kelmadda uun aniga mar i maqashiy oo iidha laa ilaaha ila Allah, maalinka qiyaamaha ayaan aniguna kuugu doodi oon odhan doonaa laa ilaaha ila Allah adeerkay uu yidhiye, Ilaahow adiga ii ballan qaada ciddii kelmaddaa tidhaahda shafeecadaydu inay gaadhaysee, Ilaahow ayaan odhan doonaaye adeer kelmadda anigay maqashii buu ku yidhi. Deedna markaa Abujahl calayhi lacna oo nebiga oo adeerkii ag fadhiyey ayaa Abaa Taalib xaggiisa u soo jeediyey oo ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad ka leexanaysaayood adoo maanta gadahayo xilligaa iyo marxaladdaa maraya miyaa diintii aabbayaasha aad ka tegaysaayoo inankan yar diintiisa aad u leexanaysaa? Haddana uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sugay. Haddana markaabuu maaragtane la hadluu ku yidhi: adeer, kelmaddaa mar aniga iidho maqashii. Ilaa markii u dambaysay Abu Taalib uu yidhaahdo: calaa millati Cabdilmutalib, milladii Cabdilmutalib baa ku dhintee iska kaydaa buu ka yidhi Muxamedow. Deedna uu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aada u murugaysan oo weliba indhihiisa ilintu ay ka hoobanayso. Markaasuu yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka, aniguna dembi dhaaf Ilaahay waan kuu weydiinayaa intaan layga joojin ka hor. Deedna markaabuu nebigu bilaabay inuu adeerkii oo maaragtaanay milladii Cabdulmutalib, waa milladii jaahiliyaddii ku dhintay, diin la'aantii ku dhintay, inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo ayuu bilaabay. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka joojiyo, waa kii la yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Markaasaa la yidhi nebiga iyo maaragtaanay dadka muuminiinta uma qalmaan baa la yidhi, oo maaragtaanay uma bannaano inay u duceeyaan, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan kuwee kuwa qaraabadooda ah markay caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen kadib. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam isagoo murugaysan waa ka ka kacay majliska, waa ka Ilaahayna ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaateed ma hanuuninaysid baa nebiga lagu yidhi, laakiin ka uu doono Ilaahay jalla wacalaa isaga ayaa hadeeya. Hidaayadda irshaadka iyo hidaayadda dalaaladda adiga korkaaga saaran keliya inaad ummadda kelmaddaa u sheegto oo dhagahooga aad maqashiisid oo dadka dariiqa saxda aad u tilmaamo waa mas-uuliyaddaadii adiga, laakiin quluubta bini aadanka aad uma haysid baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay baa hanuuniya, kuu doona Ilaahay isagaa hanuuninaya, kii hidaayadda Alla u qadaray unbaa helaye, ka soco baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hidaayaddu waa shay qaaliya, Ilaahay baa bixiyo, cid kale ma bixiso. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay, aabbihiisii dhalay inuu hanuuno nasiib uma yeelan haba yaraatee. Kadalika Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi buu ahaa, rasuulkii ugu horreeyey ee risaalad iyo diin loo soo dhiibo ee ummad diinta gaadhsii la yidhi buu ahaa. Waxa uuna isku dayay inankiisa inuu maaragtaane uu badbaadiyo. Yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin waa ka ku yidhi. Markii halaagga ummaddiisa uu haleelayey ee la amray la yidhi doon samayso, adiga iyo ciddii ku raacday ee iimaanka islaamnimada kugu raacday doontaa waad saaraysaa, ehelkaagana waad saaraysaabaa Nebi Nuux lagu yidhi calayhi salaam. Dabeedna markaasuu u yeedhay inankiisuu ku yidhi: yaa bunaya irkab macanaa, wiilkaygii yaraayow nala soo kor buu ku yidhi doontan, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqone. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu yidhi, buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Aabbihii wiilkiisa wuxuu ku leeyahay: wiilkaygii yaraayeen dhalayow, doonta nala soo kor buu leeyahay, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin wiilkii markuu aabbihii u jawaabay, xataa aabba ma dhihina, wuxuu yidhi: biyaha aad sheegaysid buurtaa dheer baan ka fuulay oo iga celin doona buu ku yidhi. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim buu yidhi. Maanta cid badbaadaysa oo nabadgalaysaa ma jirto, cid iman ciddii Alla u naxariistay uunbaa nabadgalaysa. Waayo biyaha imanaya ma odhane amar Ilaahay baa dhici doono, amar baa adduunka ku imani doona, amarkaana ciddii Ilaahay u naxariistay unbaa ka nabadgeli doonta buu ku yidhi. Waa ka isagoo ay wada hadlayaan hirarkii dabaylaha iyo duufaanka iyo roobabka iyo biyaha iswata ayaa kala dhex maray. Markaasuu inankiisii ka mid noqday kuwii qarqoomay. Waa ka Nebi Nuux odhan doona innahu min ahlii, markaasuu Ilaahayna ku odhan doona innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Nuux, kan ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, waayo iimaan ma lahayn, camalkiisu ma wanaagsanayn. Nasab waxaa laga yaabaa inuu yahay nasab, waa ilmahaagii waad dhashay, laakiin waxaad ku kala weecateen waa iimaanka.
Waa hanuunka ayaa ini kala qaaday, adiguna waad hanuunto, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Isagana inuu hanuuna looma qadarin maadaamuu gaal ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Waxa meel aad iska soo galaysaan ma jirta, ka dhaqaaq baa lagu yidhi isagana. Marka cid hadday cid ay hanuuninayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeeradii Abujahal, Abulahab iyo Abu Taalib uu hadayn lahaa. Hadday cid cid ay hanuunin karayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa maaragtaanay aabbihii soo hanuunin lahaa. Hadday cid cid hanuunin karayso, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisii buu hanuunin lahaa. Idan hidaayadda Ilaahay baa haye, cid kale ma hayso. Hidaayatu tawfiiq waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika shayga ugu qaalisan ee ugu qiimo badana Ilaahay uu bixiyo baa la yidhi waa hanuunka weeyaan. Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahuw anugu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa hanuun ayaan ku weydiisanayaa, watuqaa alla ka baqiya alla ka cabsina waan ku weydiisanayaa, waalcafaaf dhowrsoonina waan ku weydiisanayaa, waalghinaa ghina nafsina Ilaahow anugu waan ku weydiisanayaa buu nebigu odhan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaado la yidhi waa lagu hanuuniyey adiga. Liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dembigii horena laga dhaafay, dembigii dambena laga ilaaliyey, nicmadiina dushiisa lagu taam yeelay. Waa nicmadee? Waa nicmat alqur'aan weeyaan, nicmat alwaxyi. Ilaahay baa markaa u raaciyo ku yidhi weliba wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxaa Ilaahay adiga ku marinayaa dariiqii toosnaabaa lagu marinayaa baa lagu yidhi. Wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan baa Ilaahay ku helay, deedna Ilaahay dariiqii mustaqiimku ku mariyo uu ku hanuuniyaa nebiga lagu yidhi. Waa asbaabihii Ilaahay jalla wacalaa markuu nebigiisa u gallad sheeganayey loogu gallad sheegtay la sheegtay ka mid tahay hanuunku. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, adoo agoona ayaan ku hellay. Agoon aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Abu Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abu Taalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahy adoo agoon baabad ahaydba, agoon aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makana uu ku dhex barbaaray. Maka maxaa yaalla? Waa meesha beytka Ilaahay agagaarkiisa lagu caabudayey 360 sanab oo shirkiyo Ilaahay khayrkii la baryaayo, la caabudaayo, oo xoolaha loo qalaayo, la tala saaranayo. Mujtamaca noocaasuu Nebi Maxamed ku dhex barbaaray. Iyaa ilaaliyo markaa nebigeenna hanuuniyey? Ilaahay baa hanuuniyey. Kaasaa kule adoo lunsan baan ku hellay, deedna waan ku hadaynay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Ilaahay hanuuniyey ayaa leh: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahu hanuun baan ku weydiisanayaa, Ilaahow alla ka cabsi baan ku weydiisanaya, alla ka baq. Markaasaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu itaqi illaaha, nebiganow Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. War meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii oo hanuun uu weydiisanayo, oo alla ka cabsi uu weydiisanayo, nebi macsuum oo Ilaahay ilaaliyeyna la leeyahay allihii ku abuuray ka cabsooyoo ka baq. Inankana markaa maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bani aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahayba, dabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisana waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay baa haya, Allahayna siiyo kulligeen. Hidaayadduna labay culammadu ku sheegaan: hidaayad iktisaabiya iyo hidaayad waraahiya bay culimmadu leeyihiin. Islaamnimada dhan ba labadan loo kala qaadaa. Islaamnimo dhaxal adigu aad dhaxal ku heshay oo.
Oo hooyadaa iyo aabbahaa iyo awowgaa iyo ayeydaa iyo dadkaad ka soo jeedo ay wada muslimiin ahaayeen oo aad ka dhaxashay iyo islaamnimo aad ku heshay tacab. Inaad qoys islaama aad ka soo dhex baxdaa waa hanuunsan tahay, laguma diidano. Waad hallowsan tahay laguma leh, waad hanuunsan.